Ugu yaraan 20 qof ayaa dhintay una dhintay xanuun keena qandhada oo marka dambe ee dhiigbax uu qofka u geeriyoodo. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Ciraaq ayaa Talaadadii shalay sheegtay in 20 qof ay u dhinteen qandhada dhiigbaxa wadata. Sidaa waxaa ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Ciraaq. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka Ciraaq, Dr Sayf Al Badr, ayaa u sheegay wakaaladda wararka dalka Ciraaq in wasaaradoodu ay diiwaan gelisay ilaa 120 xaaladood oo cusub oo ah xanuunka keena qandhada dhigbaxa uu qofka u geeriyoodo. Waxaa kaloo uu sheegay in 20 qof ay u dhinteen xanuunkaasi. Guddoomiyaha caasimadda waddanka Ciraaq ee Baqdaad, Maxamed Jaabir Al Ata, ayaa isna Sabtidii dhoweyd ee toddobaadkan ku dhawaaqay in la sameyn doono howlgal si wada jir ah loogu horumarin doono adeegyada caafimaadka, dadweynuhuna la siin doono wacyigelin deg deg ah oo ku saabsan sidii ay uga taxadari lahaayeen xumadda wadata dhiigbaxa ee dalka Ciraaq haatan ka taagan. Alcata ayaa ku yiri bayaan ay soo saartay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta dowladda Ciraaq oo ay heshay nuqul ka mid ah warkaasi wakaaladda wararka dalka Ciraaq in howlgallada ay ka bilaabmi doonaan guud ahaan magaalada caasimadda ee waddanka Ciraaq, islamarkaana ay xubno ka noqon doonaan howlwadeennada guddoomiyaha Baqdaad iyo xubno ka tirsan dowladaha hoose iyo degmooyinka, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimahan. Alcata waxa uu intaa ku daray hadalkiisa: waxaa la sameeyey qorshe deg deg ah oo lagu wacyigelinayo dadweynaha laguna hirgelinayo olole ballaaran oo looga hortegayo xumadda dhiigbaxa wadata, islamarkaana loo diro kooxo kormeer ka sameeya guud ahaan waddanka, gaar ahaan suuqyada iyo xaafadaha la degan yahay, tallaabooyinka si looga hortago kiisas cusub oo wata qandhada dhiigbaxa ee haatan ku cusub waddanka Ciraaq. Haddaba maxay tahay qandhada wadata dhiigbaxa? Badi qandhada noocan oo kale waxaa keena oo laga qaadaa xayawaanada iyo cayayaanka, kuwaas oo markaas la taabto si fududna uu fayraska wato qandhada dhiigbaxa uu ku dhaco qofka. Inta badan xayawaanada ee fayraska la nool ayaa waxaa ka mid ah kaneecada ama duumada, shilinta xoolaha, jiirka iyo fiidmeerta. Sidoo kale dhakhaatiirta iyo cilmibaarayaal ku takhasusay caafimaadka ayaa sheegay in mararka qaar qandhada dhiigbaxa ay kala qaadi karaan dadka, oo qofka xanuunkan qaba ayaa qaadsiin kara qofka kale, laakiin ma badna sida ay leeyihiin culimada caafimaadka. Xubintaas ayaa ugu dambeysay, dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijka Muqdisho iyo Maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa hees ay si wada jir ah ugu luqeeyaan Axmed Cali Cigaal iyo Khadra Daahir, waxaana la yidhahdaa heesta Cashar.